Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa isna tilmaamay khilaafka maanta Somaliland ka taagan uu gaadhay Qaramada Midoobay, kaasoo uu tilmaamay ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya inay wadahadal furtaan uu ku booriyey xukuumadda Somaliland, taasoo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID uu ku tilmaamay been aanay waxba ka jirin, islamarkaasina iyagu talada isugu yimaadeen. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu tilmaamay inuu la fadhiyey labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani, oo sida uu sheegay loo kordhiyey, kuwaasoo difaacaya mowqifkooda. Waxaanu intaasi ku daray in loo baahan yahay in talada maanta la isugu yimi go'aamo dalka lagu badbaadinaya laga soo saaro. Sharcigii iyo kala dambayntiina waxa uu ku sheegay mid aan lagu shaqaynin sidii loogu talagalay.
Maanta aan u fadhiisanay waxay ahayd waa arrin aad iyo aad markaanasaaye u ah arrin adag weeye. Waa arrintaa hadda markii u horreysay inta aynu jirnay marna arrinteenu may gaadhin Security Councilka. Arrinteena Security Councilka laga sheegay. Weliba waxaa ku faanay maqaasa ninkii Nicholas Kay oo yidhi waxaan ku booriyey inay isku dialogue furaan. Waxaan sheegayaa isagu naguma boorin, annagaa keennay arrintan inaan dialogue furno. Inuu ku faano maaha. Anuu mana reer Soomaaliya uu dictate gareeya, annagu raaga inagu inaga yimi waa waxaynu leenahay. Taasi waa mid kale. Waxay ogtihiin dee horta haddaadan u cidnahay labadan xusbi labada waa loo kordhiyey oo laba ninoo loo kordhiyey waanu la fadhinay oo dee daafacaya mowqifkoodii. Xusbiga qorigan loo kordhin waa annaga. Marka waxa weeye arrinta waa saa loo kala gartaa, loo kala gartaa. Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cirraba waa loo kordhiyey, anuunba waxba laii kordhin. Ma ogtahay? Taas ogaada, waa taas. Si awgeed waxaan ogaanay in wixiina aanu sidii caadadaynu ahaan jirtay inaan laga tashan ma sharciba mise waa sharci constitution iyo sharci mar hore jeebka gashan oo beryahanba kuma shaqayno. Markaa inaynu xal doonno oon la odhan waa sharci iyo sharci ma aha. Kaa wax badan baa haddaa sharciga lagu soconaya aan maanta saa u taagnaayeen. Marka inaynu sida caadada ahaan jiray xerti jabkeenni oo dalkaan u turinay iyo dadka u turinay in la tago oo halkaa aan watashna kula noqono asxaabteedii insha Allahu tacaalana sabtida sida caadaynu ahaan jirtay inaan inagoo wax fiican oo ummadda ka farxiya oo cadowgana ka naxiya in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.